Siyaasiyiinta beesha Majeerteen shalay oo qoyan 2022 15-kii May iyo wixii ka horreeyeyba waxaa sabab u ahaydeen inaad araxda iyo dhabarka ka jebisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo maray 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, kaasoo hayb ahaana nin Daarood Ismaaciil ahaa oo inadeerkiin ahaa. Dhibaatadii dhabarjebintii Farmaajo aad u geysateen laga dhaxlay ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed, kuwii qabuurta ku jiray iyo kuwii dibadda joogee noolaa intuba ay dhibanayaal u yihiin, oo beeshii Daarood ay dhibanayaal u tahay, oo Jubbaland duulaan loogu yahay maalin walba oo ay dhibano u tahay, oo Puntland cunaqabatayno iyo waxyaabo kala gedisan ay la kulmayaan oo ay dhibano u yihiin, oo Leelkase meydkaa la sii sidaa ugu dambeeye, Leelkase hubka lagula dagaalamayo oo hubkii dowladnimada lagu soo qaatay Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan lacagihii qaadka, waxa weeyaan waa wax ku yimid liajli Xasan Shiikhi aad shalay Garowe kusoo dhaweynayseen. Dhibaatadii iyo dhabarjebintii aad shalay u geysateen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Daarood, waa siyaasiyiinta beesha Majeerteen, shacabku waan ogeen, waa taageersanaayeen, ayaa ilaa maanta dhibano loo yahay. Xabadda nagu socoto oo ka socota Koonfur Galbeed, gobolka Mudug, midhaha ka dhashay weeyaan wixii aad 2022 15-ka May idinkoo rabanin in adeerkiina inaad kursiga ka tuurtaan, imaan la'aantuna idin tustay inaad idinku ra'iisul wasaare noqotaan. Natiijadii ka dambaysay ee laga dhaxlay weeyaan wax maanta taagan. Shalayna tii Meegaagta looga soo baxay dhabarjebin aad idinku tolkii Leelkase ku samaysan ayay ahayd. Maantana tu labaad ayaa rabtaan inaad noo celisaan. Innagu ma bahaahin baana haddaan tii shalay laydinkula xisaabtamin, oo guud ahaan shacabka reer Daarood Ismaaciil idinkula xisaabtamin, oo ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtamin, tan waa taa ku dhiman lahaydeen. Shub baa waxaa laga hayaa maalin walba, waxa weeyaan faatixa ha akhrine, wax kala akhri. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni, siyaasiyiinta ugu weynaa oo lahaa Farmaajo ay soo wacay, saanu igu yidhi, meediyaha la taagnaa, Daaro iska indha tiray oo dhabarjabintii iyo cawaaqib xumada ka dhalatay, oo Daarood Ismaaciil maanta dhibano u yahay oo duulaan lagu yahay, ilaa kasoo bilow Maakhir iyo Khaatimo, ilaa waxa weeyaan afka waxa weeyaan cirifka ugu dambeeya gobolka Mudug iyo Galguduud, ilaa Jubbaland, haddaanu maanta dhibano u nahay taa shalay aadiku aad samayseen, inaa annaga waxa weeyaan tii ku soo xigtay oo muxuu ahaa sii qoyaneedoo daraataad Meegaagta ka samayseenna aanu dhibano u nahay, inaad mid saddexaad iyo mid afaraad noogu celisaan oo aad tidhaahdaan Leelkase waa argagixiso, idinkoo garbihiina Habargidir ay taagan tahay, waxaan aqbalayna maahan. Ina jifa jabsado hadduu codkayga ku soo gaaro, iyo ninka la dhaho Juxa ee madaxa yar ee saangurta u eg, iyo ninka ay dhahaan muxuu ahaa Maxamed Daacad, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, waa idiin dhaartee, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, waa idiin dhaartee, hadday tolkiin idin qabsan waayaan oo arax jebinta iyo dhabar jebinta aad ku wadaan beesha Leelkase aad ka day weysaan, maydkiina qaadan doonaan, maydkiina ayay qaadan doonaan, maydkiina ayay qaadan doonaan baa idin dhaha. Waxaanu idiin haysanaa oo idinka rabnaa raggii nagaga dhintay dib u qabsashadii Meegaagta, raggii nagaga dhaawacmaanu idinka rabnaa. Haddii uu idin damqi waayo dhiigga wiilka Leelkase ee qumaya iyo gabadha beesha Leelkase ama waxa weeyaan beelaha kale Soomaaliyeed, Daarood iyo Dir iyo Hawiyaba, ee u dhaxda ee asayga qaadaysa, carruurta agoonoobaysa dhiiggooda hadduu idin damqi waayo, dhiiggiina nama damqi doono. Dhabarjabinta iyo dabadhilifnimada Hawiye iyo horgalnimada aa wadaan haddaad naga day weysaan, wallaahi wabilaahi watullaahi, kab iyo xaarkeed waa laisla tuuraya, waa iskii raacinaynaa. Nimanka magaalada Gaalkacyo ka hadlay ee yidhi Leelkase waa argagixiso, iyagoo isbarbar taagan oo laba ninna Majeerteen ahayd, labana ay ahayd muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Habargidir, haddaa argagixiso aad igu tilmaamteen, iguma horeysa hadda in lagu tilmaamo. Juxo waxaan leeyahay, muxuu ahaa jilba jabsaday, ninka Habargidir u jilba jabsanaya, waxaan leeyahay Maxamed Daacad, 2011-kii ayaa Leelkase maxastiisa oo waxa weeyaan umulihii iyadoo u hordaan xaafadda Garsoor oo dadkii waayeeladaa xanuunsanaa ay sirre saaran yihiin, khilaaf ka dhacay gobolka Mudug oo beelo Leelkase ay Majeerteen u dhexeeyey, oo beelihii waxa weeyaan Majeerteen lagaga gacan sarreeyey, ayay 6 bilood kadib waxay soo abaabuleen inay shaabad argagixisa u soo adeegsadaan. Ciidankii Daarood Ismaaciil iyo kii Harti ee Puntland, 3000 oo nin oo waxa weeyaan mataqaanaa ay xataa kuwa Leelkasa oo lasoo khalday ay ku jiraan oo aan ogeyn meesha lagu soo duulay, ayaa inta lasoo kaxaystay waxaa lagu soo duulay xaafadda Garsoor. Siciid Dheere waxaa hogaaminaya Muxuudiin Gacme. Cuqdad ma qabno, nin ciil qabaa cuqdad qaada. Rag tolkeenaan waxa weeyaan muxuu ahaa dabindaabyo noo dhigay, dibindaabyadiina ayagaa ku jabay. Farool uu ahaa ninkii 2 maalin xabadda ku waday Garsoor, 84 meyduu ka qaatay iyo dhowr boqol oo dhaawaca, aakhirna waa huleen. Leelkasana waxa weeyaan 15 baa kaga dhimatay, 50 iyo dhowrna uga dhaawacmeen. Maalintaasa horta waxa weeyaan Al-Shabaab laygu shaabadeeyey, waxna igama tarin. Gaalkacyo saddex dagaal baa ka dhacay, kii afaraadoo culus baa soo socda. 11-kii dagaalkaasaa ka dhacay. 15-kiina waddadiina Caligaas uu wado buundada inuu ka saari rabo uu dhisayey ayay Hawihii hor istaageen oo dagaal baa ka dhacay. 16-kiina dagaalkii Caana ka dhayay maxjarka la baxay ee Habargidir lagu jabiyey ee infantryga ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa Leelkase ay galeen ee casharka loogu dhigay ayaa ka dhacay, oo waxa weeyaan casharka loogu dhigay oo ay Habargidir iyagoo afarta gees isaga imaaday ku jabeen.
Leelkasaana duulaanka hogaaminayo, idinkuba waa ogtihiin. Dagaalkii afraad baa soo socda, waana kii Baraxle ay ku dumi lahayd. Haddaad waxa weeye argagixiso igu sheegi lahaydeen idinkoo wada socda, iyo haddaa xataa xabadda wada geli lahaydeen, ehelnimo iyo daaroodnimo Hawiye anu waxaa ula diriraya hadda Soomaalinimo iyo islaamnimo ooga tegey waxa weeya waa duulaanka iyo darada ay dhulkayaga iyo dadkayaga kusoo qaadeen iyo beerihii ku yaalay, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose iyo guryihii cadacadkee Xamar ku yaalay oo ay dhacaya baadda ku haysteen in ay hunguriyeeyaan guri anigu leeyahay. Sababta xabadda Saxaqurun ay 2003 ilaa hadda uga socoto waa sidaa. Magaalada Gaalkacyona waa gubanaysaa. Gaalkacyo daan baan ku leeyahay, dhinac baan ka leeyahay, waa gubanaysaa. Haddii dhiiggayga daadanaya 2023 anuu hiil cidna ugama baahni, Daaroodna ugama baahni, Soomaali kalena ugama baahni, waa isku filanahe. Idin damqi waayo oo tolnimo idinku damqi waayo oo aad waxa weeya mataqaanaa Hawiye daba dhilif u noqotaan oo aniga Al-Shabaab iyo argagixiso ay u sheegtaan, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada naarta. Idin leeyahay gumaca iyo xabaddu Gaalkacyo waa qabsanaysaa. Faysal Jifo Jilba Shabsade iyo waxa weeya Maxamed Daacad iyo nimanka Cirjiifa tegey ee muxuu ahaa Hawiye sawirka la galay, Hawiye isagoo idil baa waxa weeyaan ku hor fadhiyaa Saxaqurun, maalin walbana xabad ku wadaa. Habar Gidir baa ku jirta, hubkii dowladnimada ku qaadanayeen baa ku jirta, kii canshuurta qaadkaa ku jira. Hawiye oo dhan baa halka ku hortaaganahay. Haddaad go'aansateen inaadna dhabar jabisaan, ehelnimo iyo waxaan xushmaynayno, wallaahi bilaahi tolaahi bay soo jirin. Dhiigga raggayaga iyo xigjirta daadanaysa iyo agoonnimada iyo asayda iyo waxa weeyaan, inkastoo intaasoo dhibaata oo badan aan geystay, aan jabiye cadowgii la dagaalamayay, hadday idin damqi weyso, ima damqayso. Midda waxa weeyaan adinka waxa weeyaan qaxaad qaxdaanna wallaahi si damqayn. Gaalkacyo dhan waa lagu kala qaxayaa. Waa sidaa weeyaan. Dadku waa ehel, waa tol, laakiin waxa weeyaan tolnimada aan anagu maalin walba ilaalinayno oo araxda un naloo ka jebinayo ha maqnaato. Daaroodnimada xataa la sheegaya ha maqnaato hadday doonto. Saasaa idin leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan rabaa muuqaal gardhigasho, digniin iyo hanjabaada inaan halkan ka jeediyo. Sidoo kalena beesha Leelkase inaan fariin u diraan rabaa. 2023 Daaroodow, Daaroodoo dhammaantii waa salaamayaa. 2023 Oktoobar ilaa hadda xabad baa nagu socota. Xabaddaas maalintii Xasan la doortay waa la ogaa Daarood meel kastuu joogo inay xabad qabsanayso, cid kasti waa ogey. Mudaxileedkiisii horena dagaaladii ugu adkaa ayaa ka dhacay gobolka Mudug iyo meelo walba oo Daaro degan yahay, ilaa Galgudud iyo ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa Gado iyo Jubbaland iyo Kismaayo. Mudaxileedka haddana waa la iska ogaa. Nimanba iyagoo cadquureed iyo ra'iisul wasaarnimo raadinaya, nin adeerkooda kursiga uu ku fadhiyo, Daaroodoo dhan taageersan yahay, Soomaaliya o dhan taageersan tahay, wanaag iyo kalgacayl lagu qabo, dalkuu hogaaminayo, nimanbaa kursiga saaro in adeerkooda dhabar ka jabiyey. Siyaasiyiin badan oo Daarooda ha ku jiraan oo kuumado lahaa oo Axmed Madoobe lahaa oo waxa weeye xataa kuwa Mareexaana laga soo helayay oo waxaa laga soo helayay, laakiin ciddii hogaaminaysay Deni oo rabay inuu kursiga madaxweyne isagu noqdo, in adeerkiitu ka tuurto, hadduu madaxweyne noqon waayo ra'iisul wasaare ayaa hogaaminayay. Wixii lookaa ayuu 4-tii sano, dhowrkii sano uu joogay, dagaal ah uu la galay ninkaan adeerkiisa. Maalintii uu baxay innagoo dhan baa dhibanaa u noqonay. Khaatumaa dhibano u noqotay oo waxa weeye 8 bilood duqayn iyo dagaal ku socday oo waa la okaa oo maamulkooda ilaa hadda hagardaamada lagu hayo la ogyahay. Waxaa dhibano u noqday Mareexaan oo duulaan iyo dhibaato ilaa hadda lagu yahay. Waxaa dhibano u noqday Jubbaland total ahaan iyo Daarood Ismaaciil ka halkaa jooga, Jubbooyinka jooga. Leelkase reerka la yidhaahdaa dhibano u noqday oo Habar Gidir hub iyo saanad maalinta Xasan uu imaado ristoorada loo furaa, ayagaana furayaasha qaata. Waxaysan muxuu ahaa ahayn bayna ismoodsiiyaan. Dagaal bay nagu soo dhardhaareen oo dal iyo deegaan leenaha kusoo dhardhaareen. Muddo waxa weeyaan 2 sano ku dhawaadaan hor taaganna, xabad ku ridaynaa, duulaamaanu kaga jawaabnay dagaalkay nagu soo qaadeen. Dhul ay haysteen oo muddo daaqayen baanu ku qabsannay. Mid naga maqnaa muddo dheer baan ku xoraynay. Wiilasha muxuu ahaa Majeerteen ee siyaasiyiintooda taageersan ee faafinaya muxuu ahaa baadiyahaad ka soo baqday. War adeer, anigu Megaagtana ma joogin, Jicboorna ma joogin 27-kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaan xoreeyey. Saxaqurna duleedkeeda 3 kilomitir baa u jiraa. Hawiyana waxay hayeen inta isku keeneen. Saleebaan baa dhimanaya, Cayr baa dhimanaya, Xaskul Hawiyaha ku dhintay. Abgaal inuu ku jiray in kala ma aqaan, laakiin Habar Gidir iyo Hawiyaha Galmudug jira cid ka maqan ma lahan. 2000 iyo waxa weeyaan mataqaanaa muxuu ahaa 25-ka ilaa 2003 Oktoobar xiniyaygaan ku hortaagana. Gaalkacyaa habeen dhaweyta xabadi ka dhacda. Xaafadda Baraxli waa meesha guryaha waxa weeyaan duulaanka laga soo qaado iyo Xamar, labadaa meel baa laga soo qaadaa, iyo Cadaado iyo meelaha kale. Wiilal Leelkasaa baa cibaadaystoo weeraray. Waanu soo dhaweynaynaa wiilasha weeraray. Nimankii waxa weeyaan mataqaanaa la weeraray waxaaba ka nuglaadoo ka xanuun batay nimankii waxa weeyaan maadeertay ahaa, tolkay ahaa. Dadku waa ehelo, waa wiil iyo abtigi, laakiin abtinimada halkaasaa la dhiganayaa. Xidid ma lihine, tol baa naha, waa wada dhalno, Daaro Ismaaciil baa naha. Daaroodnimadaa lagu wada hadlaya, wixii kaloo la isku yahay halkaasaa la dhiganayaa, waayo iyadaasaa waxa weya wax walba ka weyn. Col aad ogtihiin inuu noo siman yahay oo cadow nagu wada yahay.
Oo Puntland cunaqabateyn uu ku sameeyey, oo Jubbaland duulaan ku yahay, oo hubkii Soomaaliyeed lagu qaatay aanu waxa weeya mataqaanaa dhammaantiyo dhibano iyo duulaan dholo ku yahay, oo reerka Leelkase la yidhaahdo halkaa isagoo taagan, weliba jifooyin hoose xabaddu markii hore haysato, halkaa ayagoo iska taagan aysan ic laga soo maqlin inay guulaystaan maahan aan maalina guuldaro qaadan, baa Gaalkacyo xabadi ka dhacday. Xabaddii markay ka dhacday, weliba khasaarihii la rabay kama dhicin. Laba nin ayaa kaga dhimatay Habargidir iyo sideed dhaawacee. Annagu 30 inay dhimataan rabnee, dhiigoodana nimanka waa noo bannaan yahee. Waxa weeyaan sayntaasaa ka siiseen. Mishinka habeen ku dhacayo, habeen ka horreysa laba nin baa laydinka abduutay oo lacag madax furasho aad bixiseen. Waxa weeyaan toddobaad ka hor waxa ka dhacay muxuu ahaa saldhigga Gaal Shiraha, rag baa weeraray oo raggu waxa weeyaan dembi loo haystay inay la soo baxaan ku dagaalamay. Labadii dhacdaba idinkoo argagixiso ku sheegin baa tii Leelkase ee xaqa ahayd weliba ee Liibaan Shuruq inay kusoo qabtaan ay rabeen argagixiso aad ku sheegteen. Nacayb baan u aragnaa inaad wada socotaan, baan u aragnaa nacasnimaan u aragnaa, fulinimaan u aragnaa. Siyaasiyiintiinu waxay shalay dhigeen waxbaa idinka soo taabtaabtee. Farmaajo, ninkii Soomaali ee ugu jecleed ee 30kii sano lasoo dhaafay soo maraa waddanka, Daaroodna ugu jeclaa, ayay waxa weeyaan maqaarka kala baxeen oo halkaas waxa weeyaan dhibaatada ogaadeen ay badeen. Natiijadii maalintaas xabaddii iyo fowdadii dhibkii Daarood ku bilowday ayaa ilaa hadda ku socday xaqraadii. Mid baa idiin sheegayaa, aniga Leelkasaa lay dhahaa, Daarood baa ahaa Ismaaciil, tolkay Daaroodna waa wada jecla Daaroodnimadu, laakiin mid aanu keligay ilaalin karo ma noqonayso hadduu nin maalin walba dhabar jebinayo. Nimanka siyaasiyiinta ama Jeerteen baa si gaar ula hadlaya. Shacabka kuwa wanaagsan oo ehlnimada iyo damqashadu ay ku jirto ayaa halkaa jooga. War annaga raggii aan jeclayn ee hebel iyo hebel iyo hebel waa aqaanay, ama adeerkii ahaa ama in adeerkii ahaa, baa xabadi ku socotaa oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo dhiiggiisa iyo xinjirtiisa dhulka ku dhacaysaa. Hiil cid aan uga baahannahay ma lahan Ilaahay mooyaane. Waa isku filannahay. Habargidir iyo Hawiyana annagaa meel saarana, waa nala gogo'aynaa. Hadallada tiiqtiiqsiga ah iyo daacqurunka ah iyo wasakhda ah aad nagu wadaan naga daaya. Haddaydaan naga daynaynaha oo dhibka yagu aanu idin dhibayn oo qosolba hiil buu galaayo, war imaad raas difaaca intaas aad iigu filnayn aad cadowgayga soo raacdid, maxaa anigii cadowgayga adaaba ii darnaanaya? Adigii ila dhashay ayaa iiga darnaanaya cadowgayga. Waxaan idin leeyahay meel fadhiista. Gaalkacyo wax Leelkase ka dhaho baa ka soconaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax Habargidir ay ka tiri iyo wax siyaasi ma jirta aana ka shaqaynayn waa idiin sheeg. Ilma adeeryaalo, meel fadhiista. Dadka ehelka ah isnacsiinaha, dadku waa xigtay iyo xigaal, waa wada dhasheen. Maanta waxa weeyaan dadkeenu waxa weeyaan karfantay madaxa ku sitaan, inay dhintaan inay wax dilaan bay diyaar u yihiin. Hadallada tiiqtiiqsiga iyo daacqurunka ah ka daaya aad dhahaysaan. Runtaa laydiin sheegayaa, si tolnimadaa laydinla hadlayaa, ehlnimaa laydinla hadlayaa. Argagixiso Gaalkacyaa, argagixiso xilligii sayaro lagu qabto. Odayaasha Leelkasan maanta waa ka hadleen. Hal nin baa Leelkaso lagu sheegay baa u malaynaya, xataa lama hubi kaa inuu Leelkaso ahaa. Wixii kale Majeerteen iyo waxay noqdeen muxuu ahaa ummad kale. Ilma adeeryaalo, marka waxaa noo quuraysaa naga daaya. Waa wada dhalanay, ehel baa nahay. Abtinimada iyo ehelnimada taas waxaa ka sokaysa midii daaroodnimaa taalla oo dhiigga iyo dhalashada iyo dhacaanka ahaa. Tolkiin xabad baa ku socda. Waxay idinka rabeen maanta dhiirigelin bay ahayd. Buuraha Daacish lagula dagaalamayo Leelkasoo ku jira, gaadiidkooda ugu badnaa baa galay meesha oo dagaalkaas galay, oo qaar markii halkaa dhabarjebinta xabadda looga bilaabay ay soo baxeen, qaarna weli waa ku maqayn, xabaddii ka ridayaan buuraha Calmiskaad iyo muxuu ahaa bari oo ku dagaalamayaan, oo dhiigoodii waxa weye wiilba halkaa naga aado inay soo noqonayaan in kale aan loogeyn. Sidee aniga iigu wiirsan kartaa anoo meel walba kula joogo kula damqanaya? Sidee iigu wiirsan kartaa? Intaas waxa weeye waa intii garnaqsiga ahaa iyo digniinta ahaa. Faysal Jifa Futo Jabsade iyo muxuu ahaa Jilba Jabsade iyo Maxamed Daacad iyo ninkii ay dhahaan muxuu ahaa Juxa, orodka ah wadda haddaad jooji weysaan. Horta raggii horaan idiin haysanaa meegaagta nooga dhintay difaac iyo qabsashadiisii, meegaagta kunoqosashadeedii raggii nooga dhintay baanu idiin haysanaa. Leelkasow waxba yaan la qarin, nimankaa loo gardhigto. War meeshaa 600 oo nin baa lagu waayay. Leelkase waxa weeya marka la eego khasaaraha Hawiye iyo Habargidir gaaray, inta ugu yar buu asagu leeyahay dhimashada. Dhaawacana sidoo kale dhowr boqol oo nin, 1200 oo nin baa laba dhinac ka dhaawacantay, 600 oo nin baana ku dhimatay. See tiiqtiiqsiya maalaa yacni waxa weeyaan bahalladii waxa weeyaan muxuu ahaa biyaha lagu keedinayey adoo uga soo tegay ninkii oo waxa weeyaan cadowgayga guryihii u dhisayay raalli ka noqday oo daawanayay, maalintii dambena cararay baxsaday, see aniga ila hadli kartaa? Wallaahi wabilaahi watullaahi waa idinla xisaabtamaynaa. Gumuc baa idinkana noo dhaxaynaya annaga iyo adinka. Siyaasiyiinta Majeerteen baa la hadlayaa. Shacabka kuwa waxaa ujeedaa komati ku dhiiglayaal oo meelaha wax ku qorqoraya. Waxaan leeyahay nimankaa aad muxuu ahaa idinka dhashay maadayaal qabsada, naga wada dhashay laakiin idinka dhashay qabsada. Odayaal hadday jiraan waxaan leeyahay caaqiliin, war waxaan naga qabsada. Haddii aad qabsan weysaan, dhallinyarada Leelkasaan la hadlayaayo, halkaasaad ka wada tooganaysaan. Halkaa maalin hore aan lahaa ninkii Leelkasaa iska dhaaf Daarood kale, ninkii Leelkasa oo waxa weeyaan dadkiisa dhiigga daadanaya intuu waxa weeyaan u jooji waaya Dabadhilif noqda oo waxa weeyaan dadkiisa hagardaameeya, halkaa ha laga toogto. Kuwaas iska qiimo badantihiin, halkaasaa laydinka tooganaya wallaahi. Habargidir baa la hadlayaa iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr, wixii halkaa joogaba. Majeertee hadduu iga kiceli kara, ha iga kiceliyo. Argagixiso igu sheega, isu soo raaca. Xataa waxaad haysaan isku dara cudud ahaan, ama waxaad geysaan megaagta geeya sax qur ama Gaalkacyo iga difaaca. Adinkana saasaa idin dhahaya. Leelkasa mid baa leeyahay, kurtigiin inaad madaxa weer aa ku xidhataan, mara cas inaad ku xidhataan baa idiin bannaan. Hub iyo saanad idinku filan waa haysataan, wax kasta oo aad u baahantihiinna waa helaysaan. Maanta qof kasta oo Leelkasa oo gaashaanqaada qoriga ha qaato. Waxa noo bannaan waxay tahay waa dhimasho iyo dhaawac. Aabi iyo dabdarha nalooyada yimid, waxaan aragnaan dilaynaa, waxaan aragnaa waxa waye sidii taliya Geylan hadalkiisi baa nahuran iyo Caaqil Cali. Nimankaa waxa weeyaan tolkeena hadday tolnimo gara waayeen, wada dhalasho iyo xigto iyo ehel iyo wiil abtigi iyo waxa la isku yahay iyo tolnimo iyo naadirnimo, iyagana waxa weeyaan waddada nimanka ay mareen bay marayaan. Gaalkacyana go'aankeena ka shaqaynaya. Maamulka Puntland waxa u kala socdo, Daarood u kala socdo, waa cadaalad darrada iyo nacasnimada iyo dhabarjebinta maalba la isku hayo. Waxa Warsangeli oo niman Harti ay Maakhir baa aanay u leeyihiin oo Dhulbahantii shalay Khaatumo u noqday oo Puntlandtii la wada dhistay loo joogi la'yahay, waa nacasnimada iyo dulmiga ee aabiga halkan ka socda. Wax Daarood kala kaxaynaya igumana futuxma haddii Daarood kala tago. Haddaba aanu garab ugama baahni. Hadda idiin sheegaya, xiriir la'aantiina Leelkasoo hurgufta magaalada Gaalkacyo, adinku canshuurta iska qaada, calankiina ka taagta, xaafadiina u tashta, guryihiina iyo daarihiina dhaadheer u tashta. Haddii waxa weeyaan xabadda baqus ku tiraahdo Saxqurun iyo eryada Baraxli, waa inay oloshaa, waa inay oloshaa oo aan dib damba loogu soo laaban. Qarniyada soo socda waa inaan Gaalkacyo la digin. Ballan baa idinka qaaday, dhiigga wiilkayga asagoo dhulka ku aasan buu diriri doonaa, isagoo oo dhulka ku aasan ayuu wiilka Leelkasa diriri doonaa, insha Allahu tacaala. Wax ehelnimo ninkii xeeri waayana anagu u xeeri mayno, tolnimo ninkii xeeri waayana u xeeri mayno. Waana islaamayaa, muuqaalkuna meel fog ha gaaro.